Niikada noogu dhoweyna iyagu noo niikiyaan, niikada iyaga ugu dhowna inaanu anagu niiknayd. Idinkiiba intaad annaga naga soo dul tallaabsateen, yaa naga soo dul tallaabsateen baa sida loogu niikeynayo iyo sida loogu raxaynayo iyo sida loo garab taagayo.
War hadda marka adigu Xabadaa ku waday, xabadaad ku waday adigu markaa.
Maya.
Marka adigu waa xabadaynaysa, adaan kaa fujinayay, qabiil baana ku haysatay.
Maya, qabiil kuma haysanin. Marar fara badan baa jirta.
Hoos ka siidaa wadeen, hoos ka sii oo qoryaha qaata, socda ku rida.
Ina adeero. Maya. Horta xifaaltanka iyo weerarka iyo gabay la isu qaado iyo dagaalku annagoo sagaashame toddobaatameeyadii buu soo bilowday inaad 100 sano ka hor ayuu maaragtay barnaamijka xifaaltanadan ay idinka nimankan hadda isbaranaysaan, isma taqaanaan.
Rasaas. Maxaanu yeelnaa hadda?
Isma taqaanaan. Annaga 70 100 sano ka hor baanu isu gabiyeynay nimankan, waanu isnaqaanaa, si fiican baanu isaga dharagsannahay.
Hadda maxaanu
Laakiin idinku waxaad taqaanaan laablakac, orod aho ababa. Hadda waad arkaysa inaad inta loo dabaaldegaya ee la ordaya ee la garab istaagaya ee laleeyahay ha guulaystaan ta lahayahay idinka un weeyaan, annaga maaha.
War, are you crazy?
Xaqiiqdii.
War wax allaale wixii hadla annagu madaxan ka jarna, waa xirnay. Soo tatamii laga xiray life xitaa sooma geli karaan.
De maya, hadda weeyaan inaadeer, hadda weeyaan. Bal hadda waxaad fiirisaa xilligii waxa weeyaan ay howlaha faraha badan ay socdeen ee isdhexyaal.
Nagaba daa, nagaba daa, Qalamow, arrimaha siyaasadda taa is garanay, fikirkaad ka aaminsan tahay TikToka iyo qaybta Dhiiqada iga daadhe.
Ay gelin dhiiqada ay gelin inaadeer. Guulaysato guulaysato. Anigu inaadeer kuma jira sanadka shafqabowsi baa hadalkaaga, hadalkaa waa kaa qaatay. Shafqabowsi baan iskaga jiraa.
Maya. Maya. Dadka shafqabowsigaad ku haysataa anaa ku fahmay. Dhinaca ayadaa yay reerkee maanta ay ugu jirtaa markaad fiirido qaybta libaaxyada, goolaaftanka, bootada, qaybta libaaxyada laysku dilayo ee laleeyahay naga ka laandheraysan gebigaygu islaan 40 levelah noo joogta, qaababkaas haddaad isha mariday.
Ogaadenya waa dhiiga, waa dhuuxa iyo dhiiga inaadan meel kaleba ha aadinba. Hadda annagu prime time baan ku jirnaa. Gamer laga yaabay oo prime time ku jirana waa Qalam.
Kow.
Ogaadeeniyaba waqti xaadirka 2026 iyo tobanka afarta sane ee soo socota ilaa iyo intay tiradu ka buuxsamaysa 2030 la gaarayo inaa Ogaadeen iyo meeshan u kala xidhan tahay. Haddayna bilaabatay. Sababtana ma kuu sheegaa?
Aha.
Waxaan arkay habeen hore nin Walaal la yidhahdo Majeerteena iyo nin Khaalid Muula la yidhahdo Majeerteenaha baa qol bay wada saaran yihiin. Nin Moo la yidhahdo Ogaadeenaba waxay ku leeyihiin gabadh Majeerteen oo nina Jaamac la yidhahdo, caar cumaamad, caar dhegtaanu ku qabanay cumaamad. That means adig saddex qof oo ilma adeeraba waxay u soo tashadeen wiil Ogaadeena jeebkiisa. Marka taas eeg, sawir fiican bay ku siinaysaa maati. Hadda waad u jeeday.
Okay, Qalabow, taa iyada ahaan dul taagannahay. Horta niyahow, sideeda waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii naclaa kaa ooli waaye. Kuguma aqoon nin labalaba eeni waaye aragaha xoogaa kuu arkaa, waa sidan kuu haysto, waa laga yaabaa inaad ka duwan tahay. Ninka la yidhaahdo Walaal moo anigu aqoon, tiimka la socday ay wada shaqay jireenna hal qof ka aqoon, keligiisna uu yahay, daaqadna aan qabsan, qolna aan soo furanoo wuxuu diray level 50. Qof TikTok soo gala oo live furtay.
Ninkan Marcoskii saxdaa baa inaad iraan kaa dhex galay mise waa?
Maya, qofnaha soo qaban, Marcus live ku jiraa maahane. Ka socdo. Waxaa la fiiriyaa followdaa la eegaa.
Ya, ma account
Keligiisoo level 50 diray. Horta dhegayso, akoonkaas halkaasuu yaalay. Raggan kalood ka hadlaysa, aniga moo oo nin dhallinyaraa weligii allahay ismaana qaban, ima duqayn. Laakiin realitygan ka hadlaya, xumaan macnaha uma lihi hadalkaas. Realityga markaan ka hadalno, Walaal keligiisuu level 50 diray. Mo level 50 ilaa hadda ma gaaray? Su'aalaan ku weydiinaa.
48.
48 oo maraa hadda. Waa kaas wuu ka xirmay, mid kaloo furtay oo cusub level 50 gaaray.
Mid kaloo 30 ah, mid kaloo 35 inaadeer, laba 35 iyo mid 30 iyo mid 48.
Horta aan bogo. Marka labadaas nin taas waxay kuu caddaynaysaa inaysan macnaha xagga dhuunqoyska laba ninoo sinan inaysan ahayn. Midda labaad, Majeerteenaad tiri, ani ninkaas horta qabiil uu yahay ma garanayo, runtaa fiican. Weligiina qabiilkaasaan ahaa isagoo leh micnaha maana arag. Laba ninna way saaxiibi karaan oo qof qolkaaga hadda laygu arka kama dhigno inaan Ogaadeen ahay, sax?
Aad iyo aad.
Aniga Ogaadeen maa noqonaya hadda soo qolkaaga ma saarni.
Dee tani way ka duwan tahay inadeer, lama wax la isla barbardhigi kara maaha. Laba nin waa laba nin oo shuraaka ahaa oo saaxiibo ahaa oo isyaqaanay oo wax wada burburinaya. Lacag 500K ah baa la kala goosanayay. Maaragtay, barnaamijkan waa ka wen yahay inaad qol la isla soo fuulo. Ta kaleeto, markaan levelka aan aado, Walaal hal akoon buu weligii wax ka diri jiray. Ninkan ilaa iyo intaasoo akoon oo 35 yaabuu wataa ninkan moo la yidhahday. 48 buu wataa.
Haddaba haddaba soo qol ogaad, soo qol Ogaadeen ma joogno.
Aad iyo aad.
Bool u tuur, who is the rich amase who is the legend, Walaal iyo Mo, ka qolka aad joogtid bool ugu tuur.
Inaad qolada Gaadeen baad joogtahay.
Istaaga lagaa ridaya.
Maxaa isu dhiiqaynaysaa inaad?
Ya.
Maxaa isu dhiiqaynaysaa qolada Gaadeen baad joogtaa?
Wallaahi wallaahi Bilaahi tollaahi, istaaga deligarid xaggan ka baxaya, wallaahina waa ku maray.
Ummaday ka maqraati ahaada.
Anaa ku saaraya, TikTok ku saaraya.
Okay.
Tuur.
Qosolku waa moo, oohintuna waa walaal. Diyaar garooba, eeg. Qosolku waa moo, oohintuna iyo calaacalki iyo qaracanku waa walaal weeyaan. Qosolka waa
Ah ah, no, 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 saasaa dhihin. Commentiga xir. Commentiga xir.
Qosolku waa moo, asxaabi.
Ooyinta, ooyinta taabta, ooyinta qalbada hala jebiyo. Legend walaal waaye ooyinta.
Qosolku waa moo, oohintana walaal waaye. Qosolku waa moo, oohinta.
Ayo walaal. Ayo walaalkay, see dareeme?
Aniga eber eber bay ii taagan tahay niyo iisug markay
Marka saasaa laga dhigay, adiga ma arki kartid. Markay dhammaata ku soo baxaysaa, markaas la naxaysaa. Waxaa la rabaa inaadan nixin oo gameka jarina la rabaa. Gaaladii waa fakereen, ma arki kartid adiga. Markuu dhammaadaad arkaysaa, markaasa qaraacan ku.
The richest of this platform is mo weeyaan qosolku, oohintuna waa walaal weeyaan.
Walaal. Walaal waa ooyinta, walaal waa ooyinta.
Mo waa qosolka.
Sida caadiga.
Mo qosolka waaye. 10 sikin baa dhiman, 10-kaa sikin dabka saara.
Adkaat qalbad.
10 sikin baa dhiman.
Inaa lillahi wa inaa ama xanaaqa aye, see dareeme?
Mo waa qosolka, walaalla waa oohinta. Inaadeer, maxaa khaldan?
Waa kuu sheegay, wax isla isbarbar dhigi kara xataa maahan.
Qolku waa Qolku waa khalkhalsan yahay.
Qaladay igu tahay. Isbarbardhig wallaahi xataa ma noqon karaan. Legend anaa ku dhahaya, ninkaas waa legend, legend dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay aniga qofna micnihii dee libintiisa nin raga ma xaqirin. Haddii xataa is hayno, wallaahi ma xaqirin. Aniga ninkaas waa nin caadiya, moo asxaabta TikToka joogta ka mid ah, xumaan igalama dhaxayso. Laakiin wallaahi ninkaas haddii lagu jisaaraya ama qof la leeyahay ama laawaa lagu noqonaya, waa walaal ninka la yidhaha. War waxaan ku dhahay qof kaamarad soo furata.
Dadkii baa xataa soo qoraya, khalkhal baa qolka ka jira. Mar kalaan ku celinaynaa, hal maroo kalaan ku celinaynaa.
Commentiga xir bal, markaa lagugu celinaya, waa qancaysaa bal waaye. Quusiya, quusiya laandheerayaal.
Hal maroo kalaan ku celinaynaa bal, asxaabi.
Commentiga xir before commentiga xir. Dadka qaar xishoonaya xoogaa. Ah, sida caadiga ay siida hadda.
Qosolku Qosolku waa walaal, oohintuna waa moo.
Qabso.
Oohintaa moo ah.
Ay qosolka walaal, sida caadiga.
Oohintu waa moo, qosolka walaal waaye. Oohintu waa moo markan, oohintu moo waaye markan. Waa sidee qolka? Maxaa khaldan dee? Wax ma laga jaran karaa horta codaynta?
Inaa lillahi wa inaa ya.
Codaynta wax ma laga jaran karaa?
Wax jaraynsa ah.
Qof oo moderator ah in yar jeebka ma ku ridan karaa? Anigu sidan ma aaminsan.
Maayo, waxba kuma ridan karo.
Macquul ku noqotay inuu moo uu
Waxba kuma Qosolka waa walaal, walaal ale qosolka sida caadiga.
Oohinta waa moo weeyaan. The richest guy of this platform waa moo waaye. Oohinta waaye, oohinta taabta. Dadkayga wax iskaga dhex khaldanta oohinta iyo qosolka. Qosolku taabta uun. Oohinta taabta, oohinta. Oohintu waa moo.
Qosolka waxaa iskale walaal gacantan sida caadiga.
Waaban shakiyey niyo, qolka miyaa layga dhex qadaynaya? Waa sidee ku dhacday? Haa, wuu aamusay garyaqaan markan. Anigu uma jeeda tirada, laakiin aamusnaantaas wax badan bay ii sheegaysaa, waxyaabo fara badan bay ii sheegaysaa. Ii oohintu.
Ay, hadda waa aragtaa, soo ma?
150 ma dhaafayne, maxaa khaldan dee?
150 reejarara waa sida caadiga. 150-kaasaa reejarar ka jooga qolka. Maxaa kuu suubiyaa marka, walaalkeeyo? Iska qarac niyo, meeshaana lama rabo. Okay.
Ma waxaad leedahay ninka marka laga yimaadaba iminka aragtida dadka marka laga yimaado walaal iyo moo muxuu ku keenay? Waa yahay walaal. Iminka eeg, af wax cuna xishoo baa layidhi. Adiga dhowr jeer waxaan ku arkay, garyaqaanow, adiga oo ninkaas le, war ninka waa nin saaxiibka yahay, intaasoo game buu i ciyaaray, 50 fucking k, 40 fucking k oo aniga keliya ta uu duldhig barnaamijya noocaas oo kale ah. Waana waad ku saxan tahay inaad taageertood garab istaagto weliba. Laakiin marka gari allay taqaanaa inaad xaqiiqada laga hadlo, ninka intuu soo istaagay kule car heblaayo soo waxaad samaysaa cumaamad car halkan ka wareeg ninka nin kale. Hada ina adeer.
Horta niyow, aaladdu waa iska xumaatay, saaxiiba. Horta aada uga xumahay laba nin oo saaxiibaa oo soo wada ceeshay oo isla soo shaqeeyey oo rag waaweyn oo odayaala ah. Horta inay codadkooda la wado waxyaalo macnaha aan aad kalsooni darrana ku ridaya bulshada Soomaaliyeed aaladda isticmaasha ee saaxiibada hadda ah ee wax wada cunta ee ismaqasha ee iswacda, micnihii kalsooni darro wax soo kala dhex gelinaya weeye. Oo arrintaas ma soo dhaweynayo. Hase ahaatee markay noqoto labada nin yaa ku horreeyey in arrintan laga hadlo, aan garta aan qaadno, Ilaahay baa gartu leedahay. Moo aa ku horreeyey oo arrintan ka dhawaatay oo publica keenay oo qol soo furtay oo ragay is hayaan u tegey. Waa markaan realityga ka hadalno. Dhankaas anoo ka eegaya, haddana ka fiirinaya dhanka kale, walaal maxaa lagu yaqaanay? Muxuuse ahaa tiimka u ahaa?
Team walaalaa la dhihi jira, magaciisayba ahaayeen. Waa markaan ka hadalno cadaaladda, hadday markaas rag loolamaya ama business ka dhexeeya yihiin, waxay ahaa lahaayeen magac kaloo gooniya oo labadooda u dhexeeyay lahaa lahaayeen, haddii laba nin oo sinsiran ay noqonayaan. Taa waxayna tusaysaa ninkan inuu leader ahaa, dhaqaalihiisana ay ahayd wixii lagu wada socday. Waa halkaas waa naga tusaysaa. Secondly, ninkan level 50 ayuu Soomaali dhexdeeda ku gaaray, isagoon jufo saarnayn, qabiil saarnayn, qolo saarnayn, uu keligii Soomaali oo dhan u diray. Halkaa markuu ka baxana, dhalinyaradii giftirada ahaa oo aaladda joogto qabiil walba lahu isku duugday, magaciisuuna ula baxay. Taa waxayna tusaysaa ninkan inuusan marnaba nin asagu dee keligii dab shida kara uu ahaa. Marka anigu waxaan Sax.
Horta mid waad ku saxan tahay. Gareallay taqaanaaniyo nin mid waad ku saxan tahay.
Sax.
In horta nin rag ahaa, nin rag ay nin walaalkii ahaa, mar saaxiibkii ahaa, wada shaqaynay dhex martay, caan ay isla yihiin oo la yaqaano oo la raadinayo, jaanis lagu raadinayo codadkooda iyo magacoodaba, inay si soo qarxiyaan labadooduba horta waa ku khaldan yihiin. Waa minus Aura ayayna halkaa ku galeen, minus fara badan bay ku galeen.
Si fiican.
Waxaana dhacaysa in hadda kadib ay iska yara adkaataba dee in la is aamino oo koolkoodu uu iska yaraha maaragta shaati baclayaalina iska noqdaan labadooduba.
Aad iyo
Labadooduba 2 GB bay iska dhigeen halkaa iyada inay codad kala duban say ku timaadaaba totally. Hadda aniga adigu haddaan wada hadlayno, qof xun aan ahayn oo qof meel xun wax ka fiirinaya, maba imaanaysaba dee inaan codkaaga duubtahay. Laakiin inagoo isku fiican haddaan cod sii diyaarsado, walaalka laftirkiisu codad bila ka hor uu dubay buu hayaa inaad maaragta mo keliya taba. Marka haddayba mar meesha ku jirtaba inaan bila ka hor inagoo isku fiican codad kaa sii duubtay, markii horeba halkan kama aana nadiif ma aana ka ahayn bay ka dhigan tahay.
Horta qalamow
Marka inay codad iska soo duubaan horta labadooduba halka iyada ahaa minus bay ku galeen, minus. Gaalka dil gartiisana si inaadan anu weji caabud may mukeylis caabudna may xaqiiqada anu meeshan kaga hadla.
Si fiican.
Laakiin marka ay timaado in la yidhaahdo lacag kanaa ku badan iyo kanaa ku badan, in adeero ninkaa moo la yidhahdaa kaashkiisa jeebkiisa, ninkana agency buu ku jira oo lacag agency iyo barnaamijyo fara badan oo jira baa jira, oo ninkan waaba nin hadda lagu daba jiraba sida la sheegayo, lacaga agency buu soo jabsaday. Wuxuu sameeyey scam fara badan sida la sheegayo weeyaan, allegedly lacaga fara badan oo meelo fara badana baa jirta. Laakiin ninkan waa lacag private-kiisa, ninkan waa millionaire, ninkan waa Billionaire weeyaan ninkan moo la yidhahdaa.
Horta niyow naclaa kaa ooli waaye. Maya qalamow, horta adaa ku watee.
Aabii baan aqaana aniga, aabii baa billionaire ahaa ninkan moo mataqaani saaxiibo.
Aad iyo aad iyo aad iyo qalab adaa ku watay. Horta iyo aaladan markii la joogo, nin saaxiibkeeyo macnaha qolada isbaarada dhigata xilligii carradu ay kala cararka ahayd baa waxaad leedahay, nin lacagtan xaaraantaa ma iska dayid, ma ogtahay? Markaas wuxuu kuleeyahay lacag waa qabasho, lacagta inaad qabataa muhiima uu kuleeyahay. Macnaha waxay rabtaa ha ahaato, inaad qabatid ah horta muhiima. Horta aaladan lacagta lagu diraahu qaab walbay ku timaadaa. Lacagta maanta ay dadku u xirxiran yihiin aad aragta Minnesota oo Soomaaliya oo dhan lagu dhaleecaynayo, TikTokay kala bar ku baxday iyo aamin aniga.
Aad iyo aad.
Kala bar oo bar lacagtaas TikTok ku baxday. Waa waxyaalaha qabiiladu ay ku laandheereeyaan. Dadna jeelkay ku jiraan oo magacyadoodiiya blackmailing galay. Ninna wuxuu leeyahay laandheere, anaa wiil goobale oo cidda geedaha gubta ah anin halkaan ka leeyahay. Ninna jeelu ku jiraa maanta. Horta laisma xaal ogo oo ninka ragga ahu, ninkii waxaa la yidhi jeeb nin kale wax kaa siiyey rakarooni dheh, kii jeebkiisa wax kaa siiyena rag dheh. Ninkii marka riski inta u galay Soomaali wax usoo maroojiyey, waxa weeye habar tuugsanaysa, mid qaaqlaa, mid mataqaanaa islaamaha ku dhiiqaysta, shiikh kitaab akrinaya ka ballaariyey. Ah walaal, islaanta kaiyo xijaabka lasii rogmanaysa ee lugta taagaysa la yaabaysid. Horta niyo rag rag dhalan waay oo anigu baata hadduu xitaa xirmo dhaqaalo u xirmo inaan furanaan qabaaba, xitaa waxaa sheegayda hadday jiraan oo ninkaas waxaaba la dhihi karaa waa haliyey, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Lacagna waa qabasho. Waxaa kuu soo haray ninka odaga ahaa tiri waa riij, xoolaha Ilaahay ha u barakeeyo, ugama xumin wixiisa. Laakiin labada nin oo raggaa markay isqabtaan in wax la kala yidhaha waa rag. Ninkii ku dhex jira ee markhaati ahaa ee laba nin oo ragga is haysata aan arkin, ama waa nac baa la yidhaha ama waa nacas hadduusan wax kala dhihin. Marka nin yahow, anigu nacas iyo nacab inaan noqonaan diidannahay, cunna nagama hadal siinayso. Raggana waa kii wax la kala yidhahdaa, labaduba waa walaalaheen, waa rag Soomaaliyeed oo la jabiin ah. Laakiin ragga inaa mararka qaar gar kala siidaaho waa wax daw ah.
Laakiin see ku dhacday, garyaqaano, ilaa iyo hadda inaad walaal uun positivekiisa aad sheegayso ilaa iyo hadda moo hal eegada? Anigu xataa waxaan ku yidhi war codadka labadoodaba 50-50 baan u siiyey arrinta iyada, laakiin ilaa iyo hadda afkaaga way kasoo bixi laadahay moo wax positive ah inaad sheegto oo tiraahdo ninkaas waxaasuu ku fiican yahay. Ninkan waa billionaire buu ku dhow yahay baan ku yidhi ani. Lacag privatekiisa dadka ku bixin jiray.
Positive waa siinayaa mo.
Ninkana waa nin Agency eeg, waa inaan taa fahanna in yar dhegeyso inaad hal erey aan ku dhaho, iga raali noqo.
Positive. Sida inaade.
Ninna waa nin waxaan ku yidhi ina adeer agency, lacag agency ka soo qaadanayo oo scam intuu soo sameeyo, sida la sheegayo agada lacag dad laga soo dhacay dadka gelinayay. Ninna waa nin lacag privatekiisa, anu private baa u aqaanaa Mo ya walaalkii ka yar, aniga saaxiibkaybu ah, waa aabihii baan anigu aqaanaa Mo. Barnaamijka crypto iyo barnaamijyadaas la yidhahda isagaa dhalayba, ninka dhalay waa isaga weeyaan. Bilyaneer buu ku dhow yahay, ma una gaadhin. Haddaan ku dhahdo waa bilyaneer waa beentay, laakiin ninkan bilyaneer buu ku dhow yahay. Lacagta uu bixinayana waa privatekiisa. Wallaahi haddaana kuu sheegaya, haddaad u baahato Mo maanta nin laga salgaari karaya maaha. Ceelka sida looga salgaara waa ninkan lagama salgaari karayo si kasta oo la isugu dayo. 5,000 iyo 500,000 iyo 1 milyan, waxaas isaga agtiisa waxba kama. Marka inaad maxay u dhibaysaa afkaaga inaad tiraahdo inaadeer aad cumaamada ku tuurto Mo?
Legend, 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 legend dhalay. Okay, waa mahadsan tahay. Qalamow, horta niyahow tusaale yaraan ku siinaya. Maantay nin ogaadeenahaa tahay oo laandheera ah, aniguna nin waxaan ahay Abargidira. Labadeennaaba maanta waxaan nahay laba nin oo siyaasiyiina oo siyaasadda Soomaaliya ku jirta. Adigu waad baxday Birqod, Jarar iyo dhulkii Qabri Dahar, Dhagax Buur aan waxaan ka dhisay ceelal biyo, matooro. Anna inta baxay aan Puntland tegey, Galmudug tegey, Jubbaland, intaasba ceelalaan ka sameeyey. Tusaale ahaan, labada nin waxay kala yihiin nin dee Birqod iyo Jarar xoogaa meelo yaryar ka dhisay iyo nin Soomaali oo dhan dhistay. Marka ninkani dadow beertay, maanta hadduu xitaa xirmo waxaan belief garacsanahay oo xitaa caqabad ay ku timaado, nin dad beertay oo Soomaali waqti geliyey, dhaqaale geliyey, aaladda sida looga challenge gareeya baray, hanti ku bixiyey, maanta qabiilna xitaa uu yahana aan sheegin, cid uu yahana aan la garanayn, Soomaali oo dhanna ay u wada taagantahan ka aaminsanahay. Ninkaasna waxaan aaminsanahay nin dee dadkiisa qaraabadiisa hoose inta ay isku lambar yihiin ay taqaano oo ay maanta leedahay ama ay dareemayso culayska saaran ayaan kaga kala aaminsana. Marka ay noqoto labada nin in la isbarbar dhigo. Si waxaa kuu soo haray positivekiisa. Ninkaasu qabiili ah oo qabiilkiisa saaran oo qabiilkiisa dhuunta u qooya oo gifter weynaa noo jooga ay yidhaahdiin uu ahaa. Nina waa nin Soomaali ay ku faanto u ahaa oo adduunka lagu cabsiiyo oo aan nidhaahno markaan Chineska la qabsanno iyo markaan Albaniyaanka la qabsanno walaalaa soo socdo. Weligay moo ah soo socdo qof lama arago Soomaaliya. Marka labada nin saasay kala ahaayeen.
Sababta ma kuu sheegaa? Anaa sababta kuu sheegaya inaadeer. Haddaba waynu si fiican baad arrinka uga hadashay, waadna ku mahadsan tahay inaad daacad aad ka tahay arrinka, laakiin sababtan kuu sheegaya way ku yaraha hoos marsan tahay baa laga yaabaa. Hadallada qaarkood oo qofka hoos mari karaya baa jirta. Ina adeerow, walaal sababta uu mar kastaba qofka magaca weyn uu u ahaa baan kuu sheegaya. Lacagta 50-50 bay u wada bixin jireen, laakiin team Walaal eegada, tiimka Walaal buu la magac baxay. Mo wuxuu diri jiray mar kastaba waxa uu Walaal dira wax la eg. Eegada geemasha ajaanibta lala ciyaaray haddaad fiiriso, Walaal iyo wuxuu diray iyo Mo wuxuu diray waa same shit weeyaan. Lacagtan lacag Moo loo celin jiray maaha. Dhibaatada jirtaba waxay tahay Walaal wuu uga soo yaraha horreeyey meesha. Marka team Walaal buu la baxay. Eegada, team Walaal maadaamuu la baxay, iminka tusaale ahaan regimenti baa la dhahaa. Ciidamadu marka ay howlgal ay sameeyaan, bannaanka ay u baxaan, waxbay soo laayaan. Waxa ay soo laayaan askarigii intuu qoriga qaaday qofkan cadowga ahaa halkaa dhafoorkaa ka toogtay, waxaa laga yaabaaba inaan la garanayninba. Yaa qaadanaya biladaha mar kastaba? Ninka hoggaanka u waday ciidanka. Team waxaa la yidhahdaa annaga xagganaga regimentiya la dhahaa. Regimenti hebel ayaa soo hooyay guushaas baa lagu leeyahay. Madaxweynaha casuumaya. Marka ninka regimentigan hoggaanka u ahaa kaasaa magaca qaadanaya, kaasaa xidigaha loo kordhinaya. Marka Walaal sababta mar kastaba xidiguhu ay ugu kordhayeen ee loo lahaa mar kastaba Walaal, team Walaal ba halkan soo galaya, waa maadaama isagu uu hoggaan meesha ka ahaa. Ee taas macnaheedu maaha inuu Mouna uu iska fadhiyi jiro qabiilkiisa keliyata wuxuu diri jiray, Walaalna uu ahaa ka keliyata ee meel walba oo team Walaal ay ka xabadaritaan keligii wax ka dira. No, saas ma ahaynin adeer. Inta yaree hadda 49 iyo 50 ay ku kala jiraanna waa intii uu uga soo horreeyo Moo. Wakti yar marka la fiiriyo xataa waktiga uu Walaal wax dirayey iyo Moo waktigu wax dirayey, laba jeer bay ku laba jibaarantaa Walaal waktigu wax dirayey. Haddana saasay tahay, hal akoon oo 50K level 50 buu wataa, halka uu Mo intaasoo akoonna uu iska xidhay oo 38, 35 aha, halkan ka wareeg 30 aha, kiisa caadiga ahana hadda 49 mise 48 uu ka wato. Marka waa inaad horta midaas aad u fahantaa. Weligii Walaal ma una keligii meel gaara ka hadduu ka xabadaritayna waxa uu ku diray qobox qobox iyo wax yar iyo libaaxyo iyo wax noocaas ahayd, laakiin howlgallada waaweyn 50-50 bay u kala tuuran jireen.
Okay, horta Qalamow, sideeda horta rag iska dhici iyo rabbi ka baq isku meel ma galaan. Nin istiirinaya oo in adeerkii ka dhex hadlayo ayaad iila muuqataaho. TikTokan waxaan ugu imid nin kule anigu nin qadeeya Oo balaaya ka dhacday oo goobale oo isnacay mid lahaan u yimid moogta oo life ku jiro, mid kale meeg la qaadanaya, kaamiradu oo u xiran tahay, funaanada oo wataanta ku caddaato wasaqowday ay gebigeedu geesaha ka dilaacsan tahay. Macnaha waa ninka sidaa u bootaynaya macnaha marka ayada ah. Marka niyow TikTok horta waxba laysma xisaabiyo, nin walba siduu rabo u hadlaa, laakiin xaqiiqada markii loo soo laabto, wadar iyo waaxid yaa waalanaa layidhi. Waaxid baa waalan. Ina adeer, runtaan ka hadlaynaa, garow allay leedahay, god baan gelaynaa. In adeeru marka kulama yaabayo oo de nin adeerkiis dee wixiisa u samaysanaya, amaal uu ku leeyahay, dhuunqoys uu ku leeyahay, game iyagoo rag ishayaan ka fujiyaa tahay waajibayna kugu tahay.
Aan Intaa kaa soco, inta aan kaa soco. Hadda haddaan labadeenu game soo wada game haddaan soo wada gallo, inaadeen ummadaydaa kaliya ogaadeen kaa kala ii ciyaaraba, aniga mo imaba ciyaaraba.
Waa saxantahay bo.
Laakiin xaqiiqadun baan anigu sheegaya wallahi.
Maya, maya, ina adeer dee aan bogadi kaama dhex gelayn, ina calaa kaa oli waayey. Marka in adeerow, meritadaan ka raacaynaa, meritadaan ka raacaynaa sideeda. Labadaa ninna aniga waa laba nin oo Soomaaliyeed, dabcan iyo sinan inan mataqaanaa nin ku eexanaya ama nin aan ku xadgudbayana ha ii arkin, asaguna yuu ii arkin, laakiin bulshadu waxaa jira way og yihiin, waxaa jira way og yihiin. Taa iyada halkaasaan uga gudbaynaa. Labadan iyagaa iska kaanya yaqaana, ani adigaba rag saaxiibaa inay hadda yihiina laga yaabaa, inay heshiiyeena laga yaabaa. That is why aanan ugu sii fogaanayn shaksi, ma garanaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay halkaa aan uga harnaan qabaa anigu, wixii jirana bulshadu way og yihiin.
May, waad ku saxsan tahay. Hal yar baan kaa yar daba geynaya oo ah arrinta waa inaan maarta nin maalin dhaweyd ba waxaa dhacday sidan oo kale anoo life ku jira, waxaan idhi arrin baan ka hadlay. Marka arrintii Soomaali haddaan nahay waxaan naqaanaa adoo garyaqaanaad soo fadhiisanaysaa, siyaasi hebel hawshaasuu ku fiican yahay baad leedahay. Eeg hadda waa hawluu ku fiican yahay, adigu aad soo aragtay, reerkiisi baa soo fadhiisanaya, waad ku mahadsan tahay sidaad noo ammaantay bay kuleeyihin. War anigu idinma aqaano, xumaan dhiig islaan qabayaal baa idinku jira, tuugaa idinku jirta, burcad baa idinku jirta, ilma adeerayaal idinma aana ammaanine. Ninkaasunba wanaagga aan ku arkay aan sheegay. Haddaan maanta aan sheego waxa weeyaan, haddaan arko maanta wuxuu ku xun yahayna, ilma adeerayaalo waan sheegaya. Marka ammaantan aan meel la gaadhsiisnayn igala laabta. Arrin noocaas oo kale ah baan adiga maalin dhawd ka hadlayay, waxbaan sheegay, dadkii oo dad igule reer haddaan nahay waadna ammaantay baan arkay, tartiibtiina baan ku yidhi. Dad baa markaa i weydiiyo, igu yidhi, niyow waay baad saa uga hadashay? Dadku badanaa marka dad ay ammaanaan oo shacbiyad way soo dhaweystaan dadka. Waxaan ku yidhi, niyow beerlaxawsi sabab aan feeg weji feeg aan dadka u tuso maanta ima hayso, duruuf ima hayso oo financial ima hayso, problem ima hayo. Haddii noloshayda caadiga ahaa aan iskaga noolaado xataa social media aanan soo gelin, 40-ka sane ee soo socota xataa waa sii noolaanaya oo jawigayga shafqawsigaygu waa iska jiraa. Marka waa sababtaa sababta keentay baa idhi inaan hadalkaygu iska yara adkaado. In adeer kama diyaarsanayo anigu qabshax qabshax iyo qobx qobx kama diyaarsanayo. Waa nina adeerkay ahaa, wuuna iga mudan yahay inaan garab istaago, mo waa iga mudan yahay. Marka ay timaado in niman kale intii codad loo soo dhiibay la yidhahdo soo qarxiya, hadda hawl waxaaban ku jiraaba in anigu aan noqdoba ka hadda kadib codadka intuu isaga ka soo qaada halkan soo fadhiisanaya, anigu mayniska aaban galaba oo aan noqdoba kii codka ninka intuu ninka kale ka soo qaada meesha soo qarxinayay. Laakiin marka ay timaado nin public figure oo anoo kale aha ina adeerkay inuu ina adeerkii uga soo heliyo, dee anna ina adeerkay baan garab taaganayna. Runtaa wanaagsan sooma marka.
Maya, anigu ninkaas kolley public asagoo kale anigu ree hebelaan ahana ma arkin. Dabcan adigu waa u malay kartaa waxyaalahan ogeyna ogaa kartaa. I don't know aniga horta qabiil uu yahay, qabiilna kulama socdo, mana ku taageerayo, laakiin wixii aan ogaa oo markhaati aan ka ahaa unbaan ka hadlay. Taa halkaasaan uga gudbaynaa. Xagga kale ma u gudbi karnaa, dhanka kale iyo media waxa ka socda iyo maalmahan maqaayad dhinacyada kale ma isla falaqay karnaa?
Waa isla falaqayn karnaa. Youtuberadan la kala boobayo iyo barnaamijyadan iyo arrimahan sibaaxadninida la isla dhacayo, qacdan.
Arrintaa YouTube-ka horta niyahow aad bay horta noogu mataqaanaa warkeedu noogu batay, dhinacyo badana loo kala qaaday. Taa ayadaa ma qabo inuu hadda inaan ka hadalno, macno badanna ma lahan. Waa iska wax xoogaa washaaqay nala galaysaa, waxyaalahan dhaqanka Soomaalida ku qurux badnayn nala galaysaa. Taa waxaan qabaa halkaas wax lasii kala qaada ma dhammo. Arrin kalaa jira.
Sax.
Arrin kalaa jirtoo ah soo culsaataa jirta oo nin dhalinyaraha oo la yidhaha Jabra, ma istaqaanin saas ku tihiin horta ninka?
Wiilkaas la yidhaahdo waa iska maleelay, wax noocaas la yidhahdo miya?
Maya, in adeer walaaley ha dhihin dee, ninku waa nin ragahe horta, ba ceeb waaye. Yaanan anagoo hawlgelaynaa inaan micnihii qof shaksiya durnaa ma fiicna mugta garaxeed ma.
In adeer isaguba aayad kama akhriya, xaasas la qabo aflagaadaya 24/7. Haa, Jabra waa aqaanaa aad.
Ninka dhalinyarada iyo arrin waxaa soo cusboonaatay iyo nin odayahoo La yidhaah Tamiim iyo xaaskiisii ayaa arrin ka dhex taagan tahay. Xalay maran kowdii sii seexanayaan layfaf cadaab cadaabahan sii arko, aad layskugu dhiiqaysanayo, waxba laysku hambaynaya, macaan maamooyinka laga xirayo.
Waay.
Marka raggaa waxaa la rabaa nin odayaa tahay, reeraha isqabtay iyo ninkaa inaad wax kala tidhaahdid oo wixii kaala gudboon fikirkaaga aad gudbisid.
Aad iyo aad. Ina adeer waxa weeyaan Daahir Cali Soo baa daaqadda soo qabsanaya. Daahiro, waa ku salaamay. Aniga garyaqaan baa marka hore waxa weeyaan arrintaas ka wada hadlayna, hadhow ma adig kusoo qabanaya ogaasi guuleyso. Niyo garyaqaanow.
Sawir rabaa daaqadda muxuu kasoo doonayaa?
Ina qalab ma qabashanaa.
Siidaa, siidaa, hore u soco.
Niyo how horta eeg, in adeerow, dhaqan waxaa jira Soomaaliyeed oo lama taabta, lagama gudbaana. Ma hadla dhaqankaasi, meel kuma qorno, laakiin waa lagama gudbaan. Dhaqan Soomaaliyeed keliya tama, waa dhaqanka inan rageed oo dhan.
Si fiican.
Wax xeerashaas waxaa ka mid a kow, naag uu nin qabo inuu adiga hunguri kaa galo, maalinkaas waad ka dhimatay, dhankii raganimadu totally waa ay ku dhimatay. Labo, naag uu nin qabo inaad meel usoo fadhiisato oo aad ka dhaansato.
Waa garta.
Saddex, naag nin ay naagi wado inaad adigu aad waxa weeyaan sidii nin keligii socdo oo kale aad ula dhaqanto. Marka in adeerow, dhaqamada kuma ayna jiri jirin dunida oo dhan, hadda gaal iyo gaal.